Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inay dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka in una ka joogin TPLF-na dagaalka ayn joojinaynin ujeedadii ay TPLF lahayd ilaa ay gaadhana, asagoo ku sheegay ujeedada TPLF dagaalka inay tahay inuu Doctor Abiy Axmed kursiga ka tago. Sidoo kale TPLF ayaa waxa ay sheegtay dagaalkani inuu Tigray oo kaliya ahaa qusaynin, ayagoo sheegay qowmiyadaha Itoobiya degan oo dhan inay u dagaalamayaan. Qowmiyadaha uu magacdhabayna waxaa ka mid a Soomaalida iyo Oromada, Canfarta, Benishaanguulka iyo Walaytada, asagoo sheegay qowmiyadahaasi inay xaqa Itoobiya ay ku leeyihiin inay ka helaan mooyeen ay TPLF dagaalkaasi wadayso. Sidoo kale duqeymo culus ayay maanta dowladda federaalku ka fulisay magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga, ayaday dowladdu sheegtay halkaasi inay ku beegsatay xeryo ay lahaayeen xooga TPLF. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta soo bandhigay ciidamo aada u hubaysan, asagoo halkaasi kumanaan ciidan ka tirsan oo lagu sheegay inay yihiin qaybo ka mid ah ciidanka Liyu Booliska oo teknikii hub aada u culus sitaa halkaasi ku soo bandhigay. Dalka Itoobiya gebi ahaanba waxaa ka socda ama qowmiyadaha iyo dowlad deegaanada dalka Itoobiya hub urursi iyo ayagoo qolo walba ay dhankeeda isku abaabulayso. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa la saadaalin karin meesha ay ku dambeyn doonto, iyadoo xaalka dalku uu khatar ku jiro, ra-iisul wasaarihiina uu jiida hore dagaalka ku maqan yahay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane oo ku takhasusay xaaladaha dalka Itoobiya, siyaasadaha, ayadoo dalka Itoobiya aan xaaladihiisa markasta aan halkan inagula falanqeyno. Maanta waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka saaxiibkay Wacane. Wacane, maxaa ugu dambeeyey dalka Itoobiya? Dalka Itoobiya xaalado kala duwan baa laga soo sheegayaa. Dowladda federaalka waxaa la sheegaya duqeymo culus inay wado, deegaanada kale waxaa laga soo sheegay abaabulo ciidan baa ka socda. Maxaa ugu dambeeyey? Soo dhawo Wacane.
Sida aad baad umahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya markaanu guda gallo, afhayeenka ururka TPLF oo hadlay ayaa sheegay in dagaalka kala dhexeeya asagiyo maamulka ama ayagiyo maamulka Abiy Axmed uusan ahayn in Tigreega loo raadinayo xal besa, laakiin ay tahay in Itoobiya dhan ama qoomiyado uu carab baabayna way jiraan, Itoobiya dhan xal loo raadinayo sifo looga dulqaado gumaysiga ama yacni cunaqabataynta lagu hayo shacabka kala duwan ee deegaanka Soomaalida, Canfarta, Bishanguulka iyo Tigreega iyo kuwo aada u badan ayuu sheego, Gambeella ay ka mid yihiin. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay in dagaalada ama magaalooyin aada u tiro badan oo dowladdu ay sheegatay oo halkaasi ka badnaa tobaneeyo oo dowladdu maalmihii ugu dambeysay ee qabsanaysay ayuu sheegay inaysan xoog looga bixinin. Kadib ra-iisul wasaaraha ciidankiisa oo sheegay ama ciidanka uu horkacaya maalmahan kusugan gobolka Axmaarada oo sheegay inay magaalooyinka xoog ku qabsadeen, isagoo u jawaabayo ayuu yidhi magaalooyinkaasi xeelado dagaal ayaan oga baxnay, waxaana dhammaanba dalka Itoobiya hadda uu ku jiraa abaabul aada u xoogan. TPLF na waxaad moodaa in ay rabto inay boorka iska jafto, magaalooyinkaasna ay dib ugu soo laaban doonto sida uu sheegay.
Hadalka afhayeenka waxa uu kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalku ay eedeymo waaweyn u jeedisay xoogaga TPLF, oo ina sheegtay dhul aada u ballaaran inay ka qabsatay xoogaga TPLF. Sida deegaamada ay dowladda xustay waxaa ka mid ah Aaga Warailo iyo Ajbara, Jina, Dhoobo, Kalu. Dhulkaasoo dhan bay dowladda sheegtay inay ciidamada isku sii ballaarinayaan, deegaanadaasna lagu soo qaqabtay dad taabacsan TPLF ama saraakiil TPLF, meelahaas ayadana dagaalka lagu qabtay. Sidoo kale dowladdu eedamo culus bay u jeedisay TPLF, ay ku sheegtay airportkii inay halkaasi waqtigii ay soo galeen ay qabsanayeen inay dhulkaasi burburiyeen, dowladduna ay arrintaasi aada uga walacsan tahay halka khasaaraha hantiyeeda ka yimid. Maxaa arrintaasi keenaad u malaynaysaa eedeymaha socda iyo jabka ay dowladdu sheegtay inay ugeysatay xooga TPLF?
Siduu sidaad og tahayba, dagaal haddii la galo 5000 iyo wax kamida toona, si kastoo la iskugu jabo dowladdu ma soo qaban karto ama ciidan ma soo qaban karaan in dad intaa dhan ay soo qabtaan, waa ma dhacdo. Dowladdu waxay soo bandhigtay dad aada u tiro badan oo tiradooda ay ku sheegtay inay ka badan yihiin 5000 oo qof. Waxaasi oo dhanna ma noqon karaan askar lagu soo qabtay dagaalka. Warkaasi kolley waxaa weeye un baacsi ama dadka taageersan TPLF ama Tigreega Dhashay in lasoo qaqabanayo, xataa qaar Oromaa la iska soo qabanayo oo lala xidhiidhinayo inay ka tirsan yihiin ururka OLA. Arrintaasi markaa intaa uga gudubno, magaalada Lalibela garoon caalamiya ayaa ku yaalay. Garoonkaasi dowladdu waxay sheegtay in uu burbur weyn ay u geysteen kooxaha TPLF oo halkaasi muddo ku sugnaa. Laakiin arrintani TPLF ayadu waxay sheegatay inaysan ayada dhib u geysanin ama ayn dhib soo gaarsiinin garoonkaas iyo dhammaanba magaalada Lalibela. Dowladdu laakiin arrinkaasi waxay ku eedeysay in ay yani ay burburiyeen kooxaha TPLF. Haddana guddiga arrimaha degdega ayaa loo xilsaaray in ay dib u dhisi doonaan garoonka dhibka soo gaadhay.
Dowladdu arrimaha ay sheegaysay ama bandhigyo ay soo bandhigaysay, ciidamo badan ay ku sheegtay inay xooga TPLF ka tirsanaayeen, ma laga yaabaa moraal dhis ay u moraal dhisayso shacabka Etoobiya ama dadka aadka ogaag dhow dowladda ama dowladda taageersan inay TPLF saa ku jabtay, iyo shacabka Tigrayga oo iyagana baaq loo dirayo inay dhalinyarada ay yihiin dhalinyaradooda ay soo direen oy niyadjabka ay halkaasi ay kala kulmaan xooga TPLF ama shacabkaasi uu ka hor yimaado xooga TPLF oo dhaho wiilashanada aad jiidda hore geyseen bay dowladdu qabatay, oo arrintaasi TPLF halkaa caqabad kaga timaado? Ma laga yaabaa dowladdu inay arrintaas ka dan leeyahay, maadaama siyaasiyiin caana sheegeen oo u dhuundolay siyaasadda dalka Etoobiya inuu yahay waxa sawir uu yahay oo siyaasadda lagu kala gadanayo?
Arrintani horta waa arrin aada u weyn oo dowladdu ay ka leedahay dano gaara ama arrimo siyaasadeed ayada gaar u ah ay ka leedahay weeyo. Markaanu hadda aan si fiican aan u dul istaagno xaaladan hadda dadka lasoo qabtay, dowladdu mar walba inta uu ra-iisul wasaaraha dagaalka uu hore furimaha hore dagaalka u tegey, magaalooyin hore waaweyn ayay qabsadeen. Sidoo kaleeto maxaabiis aada u tiro badan ayay soo bandhigeen. Laakiin TPLF laftirkeeda markii ay ku sugnaayeen furimaha hore ee dagaalka, sida magaalada Dessie iyo gobolka Wollo dagaaladu ay ka socdeen, waxaa la arkayay ayagoo soo qabanaya dad aada u tiro badan, sidoo kale sida ay dowladdu ay usoo qabanayso maxaabiis tiro badan soo bandhigayo. Marka arrintani waa arrin la rabo in dadka lagu kiciyo oo la dhaho TPLF way jabtay, waa sida aad hadalka u dhigtee ama aad u sheegtee. Tan kaleetana TPLF na barabagandada laftirkeeda ayadna qayb bay ka tahay oo dad bay soo qabanaysaa oo leedahay ciidamadii dowladda ayaan jebinay oo halkan kusoo qaban. Marka labada dhinacba arrintan la adeegsanayo waa arrin iska caadi ah.
Sidoo kale haddaan kusii socon hadalkii kasoo yeedha afhayeenka TPLF Getachew Reda, wuxuu sheegay dagaalka TPLF inayn hakini doonin, ujeedada ay tahayna ay tahay inuu Abiy Axmed uu xilka baneeyo. Hadduu Abiy Axmed xilka baneeyo, inay dadka Etoobiya wada hadli karaan. Maxaa hadalkaa kusoo beegay waqtiga, maad dhihi kartaa, maadaama in badan TPLF ay lahaayeen wadahadal waan gelaynaa oo shuruudo hore ay xidhayeen, haddana ay dheheen waa Abiy oo tago un?
Horta waxaad moodaa inay awood weli isbidayaan oo TPLF jabitaankeeda ama jabka loo geystay una fari ka qodnayn. Tan kalena Abiy Axmed hadda nin meel u socdo maaha, wuxuuba hadda ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Marka geeriya nolol labada mid inuu lasoo laabto ayuu rabaa, ama Ethiopia uu u talinayo asaga ogal inuu usoo yani uu usoo laabto, ama in maxaa dhihi jiray asagoo dhintay furimaha hore ee dagaalka laga soo qaaday. Marka arrintani afhayeenku uu sheegay ma u malaynayo inay hadda xal ka keeni doonto dagaalka ka socda dalka Ethiopia.
Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay dagaalku inuu Tigray keliya qusaynin oo dagaalku Soomaalida, Oromada, Canfarta, Benishangulka, Walaytada, dadka Etoobiya oo dhan, qabiilada korka xusameen inuu dagaalkani quseeyo. Sidoo kale wuxuu sheegay jamhadaha xidhiidhka ka dhexeeya inay siyaasadda qayb kamid a ku kala duwan yihiin, laakiin laga midaysan yahay in dowladda Abiy Axmed la rido.
Arrintani horta waa arrin afhayeenku uu mar badan ama madaxda TPLF ay kusoo celcelinayaan marar aada u badan oo ay leeyihiin yani Ethiopia oo midaysan baan anagu rabnaa. Laakiin Ethiopia burburkeeda ayaga laftirkooda qayb bay ka qaadanayaan. Abiy Axmedna hadda nin meel u socdo maaha. Haddii la sugi lahaa shantiisa san u dhamaysan lahay oo Ethiopia midaysan buu ka tegi lahaa, oo ama doorasho looga qaadi lahaa ama si kaleeto unbaa looga qaadi lahaa, koley baarlamaan la fadhiisiyey. Marka waxaad moodaa hadda xalkan ay doorteen dagaalka ah in uusan wax weyn uun u keeni karin.
Waxaana aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkeeni aynu ku falanqeynayna xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabaddiino.